Aanu anagu hayno haddaanu ganacsatada nahay oo aanu ka hayno toos cidda aanu la ganacsanay ee Sacuudiga ah, waxay dowladoodii nooga hayaan war ah inuu xoolahaasi baxayaan, sidoodiina ku baxayaan, magaca Jamhuuriyadda Somalilandna ku baxayaan.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim oo qaybo ka mid a warfidyaanka kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu sheegay in rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan ganacsatada dalku oo ay taageersan yihiin mowqifka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadatay go'aan la sheegay in Sacuudiga uu ku xidhay dhoofka xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan doonaya halkan inaan uga mahadnaqo mowqifkii ay xukuumaddu ku taageertay ganacsatada iyo ganacsatadayadii go'aansatayba wax alla wixii wax u dhimaya jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland in aanay aqbalaynin ee yidhi waad baahan tahay lama bahla cuno. Runtii mowqifkaa ganacsatada haddaanu nahay aanu qaadanay iyo xukuumadduba aada iyo aad baan ugu hambalyanayaa.
Geesta kalena ah gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey waraaqaha rasmiga ee ay ku dhoofaan xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee dalka uga baxa dibadda.
Waxaan doonaya halkan inaan ka warbixiyo qaabka ay xoolaheennu uga dhoofaan dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa ogtihiinba ganacsiga adduunku waa wax isweydaarsi, waa tartan. Rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la aasaasay 1993-kii bishii 10aad Oktoobar, waxaana aasaasay madaxweynihii Maxamed Ibraahim Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo runtii aqoonna u lahaa, marnaba soo maray guddoomiye rug ganacsi ayaa aasaasay. Maalintaa laga bilaabo wax alla wixii dalkeenna ka baxa waxaa lagu dhoofin jiray laba warqadood ama laba shahaado, ninba u yaqaan. Midna wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland baa bixisa oo wasaaradda waa warqadda caafimaadka, midna waa ta ganacsiga oo afka qalaad waxaa lagu yihahda certificate of origin ama af carabiga shahaadat almansha ah. Taana waxaa bixisa rugta ganacsiga laga bilaabo 1993 oo aqoonsigaas saxiixa ee Chamber of Commerce ku baxda. Certificate of originkana marnaba dalkan lagagama dhoofin mid Soomaaliya leedahay iyo mid dal kale leedahay. Waxaanu halkan ka cadaynaynaa in ay rugta ganacsiga iyo wasaaradda xanaanada xooluhu labadaa war shahaadadood ay bixiyaan ay kaga baxaan ee aanay ka bixin dowlad Soomaaliyeed oo ama la aqoonsan yahay ama aan la aqoonsanayn iyo dowlad kaloo jaaratoona. Wax alla wixii Berbere ka baxaa waxay ku baxaan Jamhuuriyadda Somaliland certificate of originkeeda iyo wasaaradda xanaanada xoolaha hadday xoolo tahay. Hadday ganacsiyada kala duwan ay kala tahayna waxay ku baxaan wasaaradda ganacsiga. Taasaanu caddaynaynaa, ummadda reer Somalilandna kalsooni ku qabtaa, ganacsataduna runtii kaga shaqaysataa. Cid alla ciddii tiraahda meel kalea wax laga qaataana runtii iyaga ayaa og waxay meesha ay warkaa ka keeneen.
Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa soo bandhigay xogta rasmiga ee ay ka hayaan dalka Sacuudiga ee la xidhiidha dhinaca dhoofinta xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Warkaanu anagu hayno haddaanu ganacsatada nahay oo aanu ka hayno toos cidda aanu la ganacsanay ee Sacuudiga ah, waxay dowladoodii nooga hayaan war ah inuu xoolahaasi baxayaan, sidoodiina ku baxayaan, magaca Jamhuuriyadda Somalilandna ku baxayaan.
Waa Xasan Maxamed Muuse, warbaahinta dowladda, gudaha caasimadda Hargeysa.